Iminka dabkaa ka dhacsan, laakiin caadi way duushaa inta badan oo remote bay leedahay caadi oo ay ku duusho.
Dadka ku daawanaya maxaad fariin u diraysaa inay kaa soo caawiyaan ama kaa dhimaan leedahay?
Waxaan dirsanayaa bulshada ku dhaqan Soomaaliya ama ee dalka dabadihiisa jooga inay iga soo caawiyaan mashiinada.
Inay iga soo caawiyaan Fakarkayga.
Fakarkayga oo aan si wacan aan u fakersanayo inaan iminka matalan ba isku aan samayn karo oo isku dayi karo oo caadi aan u samayn karo, laakiin aanan qalab haynin.
Marka haddii tan ay ku hagaagto oo kale, xaggee jeceshahay ka tagto markay baashan ku hagaagto oo kale?
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ismaaciil Mire, magaalada Buuhoodle.
Guuleed Aadan oo yarkii ahaa agoonkii yaraa oo markii horena aynu ku bilownay diyaarado uu sameynayay oo yar yar ahaa iyo qalab wada dhaqaaqaya oo uu ka sameeyey biitariyo, marwaxado iyo waxyaabaha uu sameynayay. Maantana hankiisa waad aragtaa, waxay maraysaa inuu sameeyo diyaarad helicoptera. Diyaaradda helicopterka ah oo uu ku hanweeyey oo halkan waad aragtaa oo saacadaheedii halkan usoo jeeso sawiro, halkan speedkii diyaaradaha iyo saacadihii iyo wixii weeyaan. Halkan maxay hatay? Waa geed handbrake diyaaradda ka sarka waa handbrake. Waxa weeye laba qof ayay qaadi kartaa oo kuraasidii bay leedahay. Marka qofka biniaadanka markuu han la yimaado waa lasii dhiirigeliyaa. Guuleed wuu dhaafay hadda marwaxad yar iyo baabuur yar wuu dhaafay. Hankiisu wuxuu doonayaa inuu diyaaradda helicoptera uu sameeyo, diyaaraddaas oo iminka marka mar la daarayo, mar la baktiinayo, laakiin ay ka kala maqan yihiin qalabkii. Qofku fikradda waa la keenaa, qofku fikradda wuu la yimaadaa, laakiin waa lagu dhiirigeliyaa oo lasii meel mariyaa. Marka waxa weeyaan dee Guuleed fikraddii wuu keenay, laakiin horumarintii ayuu rabaa iyo dhiirigelintii. Marka waxaan u sheegaynaa, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhashay, horena aan u sheegay wiil yaroo saacad sameynayay oo guriga cad ee Maraykanka madaxa loogu salaaxayay, dee Guuleed baa baradheeraaday oo maxay horena aan usoo bandhignay, iminkana waxaan idiin soo bandhignay isagoo diyaarad weli qabyo ka ah oo helicoptera sameynaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogto in ay fekerkaa yar ee Guuleed uu keensaday in lagu dhiirigeliyo wiilkaa yar. Waa wiilkaa yar ee iminka waxa weye ilaa da'diisu waa 16 jir meelahaas.